Bismi illaahi الرxmn الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wslى allah wslama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Jawaamicu alaadaab fi akhlaaqi alanjaab ayuu ku magacaabay imaamkii alifay oo ah Moxamed Jamaaluddiin Alqaasimiy raximah allahu tacaala. Sida ka muuqatana wuxuu ku saabsan yahay cilmu laadaab, akhlaaqda iyo aadaabta cilmigeeda ayuu ku saabsan yahay, waana jaamic wax badanoo ururina, waa jawaamic. Marka qeybo badan aadaabtooda urursan ayuu wax badan ka ururiyey. Akhlaaqda marka weliba dadka wuxuu ugu talagalay soo koraayo, oo waayo dadku laba waaye, dad soo koray oo dad soo koraayo oo dhallinyaro ah ama yaryar, oo iyaga tarbiyada iyaga aada ugu sahlan, oo laanta marka ay qoyan tahay oo ay cusub tahay in la toosiyo haddii ay qalloocdo waa fududahay, laakiin markay weynaato ay qallasho toosinteedu waa jebin ay noqonay, waa halis. Inkastoo aadaabta qof weyn iyo qof yar midna aanu ka maarmin, oo tarbiyadu ay tahay xaalad aynan ku ekayn, xaalad walba tarbiyadu ay iyadu markaas inay qofka la socoto ay tahay, haddana waa lagu kala habboon yahay. Isagu marka markuu leeyahay Jawaamicu alaadaab fii akhlaaqi alanjaab, meeshaasuu milicsanaa dadka yaryar waa fududahay in fitradoodii aa weli toosan, fitradaas iyo xoogaa tarbiye iyo kab haddii ay helaan horay u soconayaan. Marka dad ayagoo waxay dhallinyaro noqonayaan yacnii wanaagsan oo akhlaaq fiican ku tarbiyeysan bay dhallinyaro noqonayaan, iyagana naftoodana waa u faa'iideynayaan, dadkana way u faa'iideynayaan. Middan marka ah iyada middan marka iyada ah kitaabku marka mowduucaasu ku saabsan yahay. Wax yar markaan tarjamo yar ka taabto mualifka kitaabka Jamaaluddiin Alqaasimi, Moxamed Jamaaluddiin Alqaasimiy, kunyadiisa waxaa la yidhaha Abulfaraj, magaciisana Moxamed, laqabkiisu waa Jamaaluddiin. Waxaa la yidhaha Moxamed ibni Moxamed ibni Saciid ibni Qaasim, awowgiisa marka loo nisbeeyey Alqaasimiy, halkay ka timid waaye. Wuxuu dhashay maalin Isniin ah, 8 ay ka tagtay bisha Jumaada aluulaa, sanadku markuu ahaa 1283dii, oo markaas ku aadan 17kii Sebtembar 1866dii. Waqtiyadaas adugu uu markaa dhalashadiisu waxay ahayd 1283 sanadka hijriga ah, saasuu ahaa 17 Sebtembar 1866. Guri cilmi ayuu ku koray iyo fadli. Waalidkiis wuxuu ahaa faqiih caalim ah oo adiib ah, wax badan buuna ka faa'iideystay cilmigana, mashaayikh badan uu ka qaatay. Qur-aanka wuxuu ku akhriyey Sheekh Cabdiraxmaan Almisri, kitaabada iyo tajwiidka iyo khadka iyona Sheekh Maxamuud Alquusi ayuu ka qaatay. Almadrasa Daahiriya ayuu u wareegay, wuxuu ka bartay marka culuumta towxiidka, cilmiga towxiidka iyo culuum luga ayuu ka bartay. Asheekh Rashiid, sheekh la dhihi jiray ayuu ka bartay, Sheekh Rashiid Qaziiha oo Ibnu Sinaan loo aqoon jiray. Qur-aanku haddana aad wuxuu uga tajwiidiyey oo qiraa'ada uu ku akhriyey tajwiidka shaykhu quraa'i Shaam Sheekh Axmed Alxulwaani. Shuduuru Dahabka iyo Ibnu Caqiilka iyo Jamculjawaamica iyo tafsiirka Baydaawi iyana Sheekh Saliim Cataar ayuu ka qaatay, sheekh la dhihi jiray. Sidoo kale Bukhaariga, Muwada'a, Masaabiixu Sunna, kutubtaas xadiidkana uu ka akhristay waana u ijaaseeyey. Sanadku markuu ahaa 1301dii ayuu ijaaso ka qaatay sheekhaas, isagoo weli aan 18ka meelahaas jiro. Shuyuukhdiisa waxaa ka mida Bakri Alcataar, kutub badan buu ku akhriyey culum oo mutanawic ah kaga akhriyey Sheekh Maxamed Ilkhaan iyo rag kale oo badan. Asaatidadiisana marka aaday dakaagiisa uga yaabeen.
Mustaqbal aad u ifaayana way u rajeeyeen, sidiina waa ku soo baxday. Dabcan casri wuxuu noolaa aad u dhib badan. Sheekh Maxamed Jamaaludiin, qof walba casrigiisaa lagu qiimeeyaa iyo wuxuu ka qabtay. Maxamed Jamaaludiin Alqaasimi marka wuxuu noolaa casri aad u dhib badan, u mugdi badan. Waxaa la dhalay iyadoo nidaamka xukunka iyo maamulku uu sii daysan yahay. Dabcan marka dowlal Cuthmaaniya joogtay waqtigeedii, waqtiyadeedii dambe, dabcan ilaa taqriiban qarnigii un ugu dambeeyey meelahaas, qarnigaas dhexdeeda unbuu ku jiray. Bilaadda Shaamna qeyb ka mida dowlal Cuthmaaniyay ahayd. Mushkilada marka markaas jirtay waxay ahayd xuriyaadka dadka, xurnimadoodu mafquuday ahayd, wax la weysan yahay ahayd. Aqlaamta dadka wax qorana qalinkoodu waa xirnaa oo wax lama qori karin, oo diktaatoriyad iyo istibdaad dhib badanaa jiray, oo qofka qalinkiisa la kontaroolayey. Cuquusha dadkana cuquul xiranay ahaydoo, waayo qofka haddii uunan caqligiisa sidau doono u cabiri karin, de wixii qalada dabcan qofka waa laga qabanaa, laakiin wixii aan qalad ahayn haddii la yidhaahdo cuquusha yaynan cabirin waxa ku jiro, dad badan baa marka la dhuminaa oo karti badan lahaa lahay, faa'iidadoodaa dhumayso. Waxyaabahaas oo dhan marka dadku wax walbaa waa iska callaqnaayeen. Majaalista dadka lagu matalana majaalis mucadalay ahayd oo iska eber oo aan waxba qabanin, howl aan haynin bay iska ahayd. Dadkana wuxuu leeyahay ninka tarjamadan qoray, wuxuu leeyahay dadka waxaa wannaasu yuxaasabuuna cala alhamsati wannabsati. Dadka yacnii waxa yarka xataa waa shanqarta yartaa waa lagula xisaabtami jiray, dhab waa la qabanaa. Waa sida hadda caalamulislaami iska yahay, khaasatan caalamulcarabi soo hadda iska yahay waay. Qofka hadal yar, hamse yar hadday ka soo baxdo waa dhab, qabashaa un ka dambayso. Waxyaabaha marka wuxuu leeyahay waljaasuusiyatu tuftaku bilabriyaa, jaasuusnimadana waxaa lagu fadki loogu samey jiro oo lagu ikhtiyaali jiray dad aan dembi gelin. Yani jawi un wuxuu ahaa ka agdhow jawiga aan maanta ku jirno oo kale. Jawigaasuu noolaa, cadaaladu mafquud bay ahayd, waa la weysanaa, nidaamka qadaaga fasaad badan baa galay. Nolosha dhaqankana nolol waxay ahayd iyaduna aada u liidato xagga xataa dhaqankii iyo adabiyaadkii iyo luqadii carabiga waa la galay oo luqa Turkiya dadka la ysaga fardiyey. Meelo badan dhib fara badan baa marka meeshaas ayaa jiray. Waana meelaha waxyaabaha Cabdiraxmaan Alkawaakibi uu ka qoray istibdaadka iyo markuu ka hadlaayo Masaaricu listibdaad miya kitaab la yiraahdo uu qoray. Xaaladan oo kale oo cabiraa isagana. Sheekh Cabdiraxmaan Alkawaakibi Xalabi buu ahaa, Masar buuna ku dhintay. Isaga laftiisa waxaa loo badinaa in xukuumadihii un markaa jiray oo Cuthmaaniyiinta taabacsanaa inay ikhtiyaaleen. Marka isaga waqtigaasuu noolaa, waa dadaalay, wuxuu la yimid marka fikir furfuran inuu la imaado isku dayey iyo thaqaafo caam ah. Waa lagu dhibay oo dhibaatooyin waxbuu kala kulmay. Ilaahay subxaanahu watacaala se mixnooyinkaas iyo dhibkaasi waa ka bixiyey. Mar waxay uga imaanayeen dadkaas wax maamulaayo, mar kale waxay uga imaanayeen laftooda isticmaarkii markaas isaguna soo socday, meer kalena waxay dhibaatada ay uga imaanaysay dadka thaqaafadoodu dhan ay noqotay taqliidka bis, nacam, oo aan ogolayn inay wax baarbaaraan ama ay wax fiiriyaan. Kuwa aan ogolayn aaday sheekha u dhibsadeenoo, bal waxaa la yidhi madhab cusubow samaysanayo, Jamaali la yidhaahdo samaysanayaa la yidhi. Isaga marka walidaalika wuxuu yidhi: zacama annaasu biana madhabii yudca aljamaali, wailayhi xiinamaa ufti lwaraa aczuu maqaali, laa wacamri alxaqi inii salafiyu lintixaali, madhabii ma fi kitaabi illahi rabbi almutacaali, huma ma saxa min alakhbaari laa qiilin waqaali, aqtafi alxaqa walaa ardaa biaaraa'i alrijaali. Sidaasuu yiri dhihi jiray. Marka laa shakana inuu ahaa yacni cilmiga iyo thaqaafada inuu u ahaa, inuu aad u nuuriyey, mujadidna oo u ahaa Sheekh Jamaaludiin Alqaasimi, taana shaki male. Mualafaad badan buu lahaa, aad u badan oo kala duwan.
Tafsiir uu leeyahay Maxaasinu Ta'wiil la yiraahdo, Dalaa'il Tawxiid uu leeyahay, Islaaxu lmasaajid, Qawaacid taxdiid, Shadratun min asiira annabawiya buu leeyahay, Xayaat lbukhaari, Miisaan ljarxi waltacdiil, Mawcidat lmu'miniin min Ixyaa Culuum iddiin, Ixyaa Culuum iddiinku ka soo guray, ka soo khulaaseeyey. Jawaamic laadaabkan baa ka mida, iyo rasaa'il fara badanna wuu alifay. Wuxuu dhintay galab sabti ah ama habeen sabti ah, 23-ka Jumaada aluulaa 1332-dii. Waxay ku beegnayd 18 bishii Abril 18-keeda 1914-kii buu dhintay. Dagaalkii koowaad markuu sanadkii uu bilaabmayey ayuu dhintay. 49 sano ku dhintay. Waxaana lagu duugay, wadufina fii maqbarati albaabi asagiir bidimashqa. Waqti dhee badan ma noolayn, 49 jirow ku dhintay, dhallinyaranimow ku dhintay xaqiiqatan. Turaadkaas faraha badanna waa ka tegey. Marka kitaabka aan hore iskaga galno, muqadimadiisa ayaan akhrinaynaa. Wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi aladii khalaqa alinsaana fii axsani taqwiim. Allah ammaan leh allihii insaanka abuuray fii axsani taqwiim, suurad iyo abuuris midda ugu wanaagsan. Waalhamahu an yuzakiya nafsahu bilkhuluqi alkariim. Allah mahadsan allihii ku ilhaamiyey insaanka nafsadiisa inuu ku dahiro dabeecadda wanaagsan, habdhaqanka wanaagsan. Waafdalu asalaati waltasliimi calaa man ahnaa calayhi rabbuhu biannahu calaa khuluqin cadiim, sayidina Muxammadin khaatami alnabiyiina wacalaa aalihi wasaxbihi altayibiin alطaahiriin. Ammaan fadli badanee wanaagsan iyo nabadgelyo ha ahaato kan uu Alla ammaanay korkiisa, uu ku ammaanay Alla uu ku ammaanay dabeecadda wanaagsan iyo habdhaqanka wanaagsan uu ku ammaanay Nebi Moxamed korkiisa ha ahaato salaadaas iyo salaantaas. Khaatami alnabiyiina wacalaa aalihi wasaxbihi ayibiin alطaahiriin. Marka maadaama uu akhlaaq ka hadlaayo, baraacatu istihlaala ku jira. Waa markuu leeyahay waalhamahu an yuzakiya nafsahu bilkhuluqi alkariim, khalaqa alinsaana fi axsani taqwiim lafteeda, man ahnaa calayhi rabbuhu biannahu calaa khuluqin cadiim, kulli waa waxyaabahaas o dhan. Ama bacdu, faina cilma makaarimi alakhlaaqi walshamaa'ili wa taqwiimi alnufuusi bimaxaasini alaadaabi walfadaa'il, cilmiga umuurahaas ku saabsan, akhlaaqda wanaagsan, hanaanka wanaagsan, nafta oo la toosiyo oo aadaab wanaagsan lagu toosiyo ee fadaa'isha lagu toosiyo, cilmigaasi wuxuu ka mid yahay min alculuumi almuhimmati, culuumta muhimka ah, allatii hiya asaasu najaaxi alumma, ee ummadda liibaanteeda saldhigga u ah. Ummadaan akhlaaq lahayn waa la fiirinaa, waa un la liida, mana wanaagsanaanaya. Faina cala alakhlaaqi alfaadilati madaara almadaniyati waalcumraan. Maxaa yeele wuxuu leeyahay madaniyada, ilbaxnimada iyo dhulku inuu camirmo oo dhul camiran oo nabadgelyo ku camiran oo dhismo ku camiran oo dadkii yacnii takhasusaadkoodu kala duwanaa ku camiran, waxay arrintaa marka cumraa yacni tacmiirkaas iyo madani ilbaxnimadaasi madaarka iyo meesha ay ku wareegayso waxa ay tahay akhlaaq wanaagsan korkeeda, akhlaaqda wanaagsan ay ku dul wareegay. Ayb, oo wuxuu yidhi faina cala alakhlaaqi alfaadilati madaara almadaniyati waalcumraan wa taraqi alinsaan, insaanku inuu kor u kaco meesha ay ku akhlaaqda wanaagsan ay ku dul wareegay. Wa salaaxa albuldaani, akhlaaqda wanaagsan waxaa ku dul dhismaaya sidoo kale beledku inuu hagaago hagaagiisa. Wa numuwa madaariki alcilmi waalcirfaan, cilmiga haleelkiisa iyo aqoonta kor u kaciisa iyaa sidoo kale ku dhisan, akhlaaq wanaagsan uu ku dhisan yahay. Kamaa ana bilakhlaaqi asayi'ati alhalaaka waddamaar, sida baaba'a iyo halaagu uu ugu dhisan yahay akhlaaqda xun.
Waalkhizya waalcaar, hoogga iyo ceebta akhlaaq xunay ku dhisan tahay ku timaadaa. Id hiya sumuumu alqaatilatu, akhlaaqda xun waa sunta wax disho wa, waalmuhlikaatu alcaajila, iyo waxyaabaha dadka halaajiye soo degdego weliba, waalmakhaazi alfaadixa, iyo waxyaabaha marka yacni lagu hoogo ee markaa yacnii faadixada, waalradaa'il alwaadixa, iyo waxyaabaha xunxune iska muuqdo. Waqad arshadat ila alakhlaaqi alfaadilati asharaa'icu alilaahiyatu, sharaa'icda xagga Alle ka timid waxay dadka ku hanuunisay akhlaaq wanaagsan. Yani sharaa'icda Alloo dhan akhlaaqda wanaagsanay dadka faraysay. Waalqawaaniinu alxukmiyatu cala alidlaaq, dadka ilbaxay qawaaniintooduna akhlaaq wanaagsanay dadka tusaysaa. Laakiin mararka qaar waxaa dhici karto in uu khalal ka galo akhlaaqda wanaagsan waxa ay tahay iyo ahwaa'doodu intay iska hor timaado, ahwaa'dooda ay hormariyaan, ama aqoon darro diineed intay ku dhacdo wax xun inay wax wanaagsan u arkaan waa dhacdaa. Laakiin sida guud meel uu qaanuun ka jiro oo dadku kala dambayn ay ka jirto oo dadku noloshooda xayaatada ijtimaaciga ay toosan tahay, akhlaaq un markaasi qawaaniintu akhlaaqay ugu yeeraysaa markaas akhlaaq wanaagsan. Waxyaaba marka dee jaahiliyadu ay keenayso waa jirtaa oo yani marka waxyiga laga weecdo dabcan akhlaaq waxyigu tusayaa jirta, dabcan taas waa ka maqnaanaysaa, laakiin wixii caqligu uu tusaayo dabcan ma ka maqnaanayso. Oo ugu yaraan marka yacni waasica diinigaaba yownan ku diintu yaysan ku bixinin, laakiin waxaa ku bixinaya mucaamalada ay barteen yaa ku bixinaysa. Hadda maalan galbeedkoo kale dad badan waxay dhahaan akhlaaq fiicanaa ka jirto. Dad badanoon ama aan tegin ama aan wax badan ka ogeyn yaa waxay yidhaahdaan gaalku ballantou ilaaliyaa, yacnii markaad dukaanka ugu tagto ama aad wax ka iibsanayso waa kusoo dhoweynayaa, dalaaqatulwajhi iyo waxyaaba islaamku faray ka hadlaan. Muslimna maaha, muslimiinna maaha, waxyaabahaasna waa sameeyaanoo ku dhahaa. Laakiin markaad fiiriso isagu marka waasic diiniya iyo qeyb uu rumaysan yahay u samayn maayee, bal haddii waxaas adduunyada uu kaa helayo haddii ay meel u saaran tahay ama ay dhacdaba si kale jawigu isku bedelo, ninkan ninkiiba ma ahan aad isleedahay, ninkan ninkii aad taqaanayba ma ahan baa isleedahay. Marka waxaa marka lasoo gaabiyo akhlaaqdoodu akhlaaq tijaariya ma ahan akhlaaq oo jibiliya ama muktasaba yani min addiin ama min alwaxyi maaha, ee akhlaaq waxay tahay tijaari oo ganacsigiisaas bis unbaa akhlaaqda u yaalay. Markuu ka baxo shaqada waa sharis qaab daran weliba. Ayb, markaa wuxuu yidhi wabucitha nabiyunaa sala allahu calayhi wasalam, nebigeenna waa la soo saaray liyutamima makaarima alakhlaaq, akhlaaqda mideeda wanaagsan soo u dhammaystiro, akhlaaqda kuweeda wan wanaagsan inuu dhammaystiro. Oo wuxuu yidhi inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq. Walamaa duwina fi dalika jaliilu alasfaari wa jamiilu alaathaari ra'aytu an ajmaca fi kitaabin ahama maa uhira minhu can asalaf wa akmala maa nuqila can alkhalaf. Wuxuu leeyahay markii lagu dawinay oo lagu diiwaan geliyey arrintaas akhlaaqda ku saabsan kutub waaweyn, aathaar qurux badan markii lagu dawinay oo lagu yacnii diiwaan geliyey, yaa waxaan arkay buu yidhi, maadaama sidaa ay tahay xaaladdu markay saan noqotay, ayaa waxaan arkay inaan ururiyo kitaab waxa salafka laga soo wariyey kuwa ugu muhiimsan inaan kitaabka ururiyo. Wa akmala maa nuqila can ilkhalaf, dadkii culimmadii dambe wixii laga soo guuriyeyna kan ugu dhammaystirnaan badan. Muxuu saa u yeelayaa marka? Cinaayatan binnaabitati, dadka dhalanayo, carruurta dhalanaysa soo korayso ee dhallaanka ama ubadka soo koraayo daryeel aan daryeelayo darteed. Aladiina hum atfaalu alyowm wa rijaalu lghadi, kuwaas oo carruurta maanta ah, ragga berrina ah. Caruurta maanta waay, laakiin berri ragga berri waa carruurta maanta dabcan. Dadka berri ragga waaweyn noqonayo maanta carruurta dadka ah waay.
Waxtifaadan bima yuksibu lahum waliqowmihim wa watanihim alfakhaara walmajda, iyo inaan u ilaaliyo buu leeyahay, bimaa yuksibu lahum, wax u kasbaayo iyaga ugaga kasbaayo iyo qoomkooda iyo waddankoodaba ammaan iyo sharaf u kasbaayo, inaan u qoro oon u ilaaliyo oon u kaydiyo oon baal dahaba marka aan uga dhigo ayaan rabaayuu leeyahay. Sidaas darteedaan u qorayaa. Marka wuxuu leeyahay waxtifaadan bimaa yuksibu lahum, wax iyaga u kasbaaya iyo qoomkooda iyo waddankooda ammaan iyo sharaf. Akhlaaqdu marka waa laysku ammaanaa, sharaf yaa lagu mutaa. Ummaddu hadday akhlaaq xun tahay, dadkii soo tarbiyeeyey unbaa la caynaya, waddankii baa sharaf xumo u tahay, wahaakada. Marka haddii la rabo in marka dadka sharafkooda la ilaaliyo, dadkii hore, dadkeennii hore sharafkooda inaan ilaalino haddaan rabno, waddankeenna iyo degaankeenna inaan ilaalino haddaan rabno, ammaan iyo inaan ku ilaalino haddaan rabno, waa in akhlaaqda marka loogu dadaala, akhlaaqda in aada loo xifdiyo, loogu dadaalo. Ayb, oo haddii marka waxaad mooda marka ruux waxaa ku jiray marka dabcan ruux dadnimo oo dadkii inuu u haayo oo ka danqanayo, waddankii inuu u danqanayo, diinkii inuu u danqanayo, leanna diinkii wax dhan aasaas uga dhigi rabaa, diintii ayuu aasaas uga dhigaa, saan arki doono. Marka qofku de waddan waxa lagu ilaaliyo waxa ugu muhiimsan oo ugu weyn waxay tahay caqiido wanaagsan iyo akhlaaq fiican, iyo dadkii oo lagu tarbiyeeyo cibaadaadka sidii saxda ahayd inay u gutaan. Marka taasuu marka wuxuu leeyahay marka uu dadkan dambe, haddii kale ilmaha yaryar markuu ku weynaado isagoo dadkiisii la caynayo, ninkaasi marka hoos buu isaguna u hoganaa hadhow. Walidaalika waddamadii muslimiinta agtarkooda dhibka maanta haysto qeyb ka mida waxay isu arkaan in laga fiican yahay, waa niyad jabsan yahayba ilmuhu, waa lagaa fiican yahay, waa lagaa hormaray. Dhibaato waddankii ka jirta markuu arko, naar jahanamo inuu ku dhex jiray la tahay. Waaye aragnimona male, aqoon male dabcan. Qof waaye aragana waaye aragnimadiisa qalbi uma geli karo dabcan. Qofku ilaa uu waaye arag noqdo, aduu waaye arag ma ka dhigi kartid. Sida keliya marka wax loogu ilaalin karo waxay tahay in horta la akhlaaqda la xifdiyo. Marka hore la tarbiyeynayaba loo tarbiyeeyo, loo doorto ilmaha akhlaaqda lagaga loo ilaaliyo. Wasamaytuhu, waxaan ku magacaabay yiri kitaabkan Jawaamic alaadaab fi akhlaaqi alanjaab, waratabtuhu calaa sabcati abwaabin, 7 baab ayaan ku ratibay yiri. Mutawajatin bimuqadimaatin, oo marka looga dhigay marka yani loo yani loogu soo hormariyey muqadamaad ay usoo horeeyaan. Ayb, ama taaj looga yeelay, lagu qurxiyey muqadimaad. Wa mudayalatin bikhawaatim, khawaatiim marka yani khaatim muqadimow samaynaa, sulbulbaab ayuu gelaa, khaatima ayuu kadib gelaa. Saas toddobada baabba marka baab walba muqadima iyo sulbigii shaygii la rabay inuu ka hadla iyo khaatima, saas waa macnaha. Ayb, wa min allahi atawfiiqu wacalayhi tuklaan. Ayb, muqadimaatun, muqadimaaduu marka ku bilaabay. Qawaacidu fi cilmi alakhlaaq, qawaacidu fi alakhlaaq, qawaacid marka qawaacid wuxuu ka hadlaya akhlaaqda ku saabsan. Muqadimaat, macna alkhuluq. Horta maa macna alkhuluq? Maanta dhan akhlaaqan shay, akhlaaq waa jamcu khuluq. Khuluq marka maxaa laga wadaa? Wuxuu leeyahay marka alkhalqu waalkhuluqu. Alkhalqu oo khada ay kor dhigan tahay bifatxi alkhaa'i almucjama wa iskaan illaam, iyo waalkhuluqu oo markaa bidami alkhaa'i almucjama wa bidami illaami, labadaa cibaarataani mustacmalataani macan, waa laba cibaaro oo hal mar la isticmaalo, badanaa waa wada socdaanu ka wadaa macnaha. Yuqaalu waxaa la yidhaha fulaanun xasanu alkhalqi waalkhuluq ayaa la yidhahdaa, ay xasanu aldaahiri waalbaatin. Waa marka Daahirkiisana waa fiican yahay, waa qurxan yahay, baatinkiisiina waa qurxan yahay. Marka khuluqu baatinkuu ka tarjumaa hoos, khalqiguna wuxuu ka tarjumaa kor. Ay xasanu daahiri waalbaatin. Fayuraadu bilkhalqi asuuratu daahira loo jeedaa, suuradda muuqato. Wayuraadu bilkhuluqi asuuratu albaatina. Marka suuradaas baatinadaa laakiin ahar iyo raad ma ku yeelanay bannaanka? Haa, waa ku yeelanay. Ayb, wadalika liana alinsaana, maxaa yeelay insaanku murakabun min jasadin mudrakin bilbasar. Insaanku wuxuu ka koobmaa uu iska saaran yahay jir aragga lagu ogaanayo, lagu haleelayo. Wa min ruuxin wa nafsin mudrakatin bilbasiirati, iyo ruux iyo nafsad basiirada qalbiga lagu ogaadaa. Yani qofkan suuradiisana indhahaagaad ku arkay, waxa kalena maxaad ku ogaanay? Qalbigaaga iyo caqligaagaad ku fahmaysaa qofkan baatinkiisa. Walikulli waaxidatin minhumaa hay'atun wa suuratun. Labadooda mid kastaana oo yani suurada daahirka iyo midda hoose qaab iyo suuraday leedahay mid walba. Imaa qabiixatun wa imaa jamiilatun, waa fool xun tahay ama waa qurxan tahay. Faannafsu almudrakatu bilbasiirati, nafsadda basiirada lagu haleelayo, lagu arkaayo, acdamu qadran min aljasadi almudraki bilbasari, waa ka sharaf badan tahay waana ka qadar weyn tahay jasadka indhaha lagu feerinayo. Walidaalika cadama allaahu amrahu, saa darteed Ilaahay ruuxda arrinkeeda ayuu weyneeyey. Muxuu ku weyneeyey? Biidaafatihi ilayhi, asaa isu idaafeeyey. Id qaala, markuu Alla yidhi: "Inii khaaliqun basharan min tiin, faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin." Fanabaha, wuxuu ku baraarujiyey, calaa ana aljasada, jirka, mansuubun ila atiin, jirkii dhoobaa loo nisbeeyey, waaruuxana mansuubun ilaa rabbi alcaalamiin, ruuxdiina Allah saa isu nisbeeyey Alle. Dabcan idaafadu idaafatu khalqin waaye, ruuxda maahan ruux Alle in bani aadamka ay ku jirtee, waa ruux Alla abuuray uu leeyahay waay. Laakiin isu idaafayntaasi maxay tusee marka? Inuu Alle markaa yani macno gaara agtiisa ay ka leedahay. Wاlmuraadu biاlruuxi wannafsi fi hada almaqaami waaxidun. Meeshaan marka la joogo alruuxu wannafsu waa hal maqaaman. Faalkhuluqu marka cibaaratun can hay'atin, khuluqu marka dabeecadda annagu habdhaqanka dhahno, cibaaratun can hay'atin waxaa weeyaan hay'ad, qaab, fi nafsi, nafsadda dhexdeeda ku jira yani ah. Cibaaratun can hay'atin fi nafsi raasikhatun, taasoo marka nafsadda ku raasikho, ku dhegan. Canhaa tasduru alafcaalu bisuhuulatin, afcaasha bani aadamka ka soo fulayso nafsadda xaggeeday ka imaanaya si fudud, oo yacni khuluqan xaggiisa uga imaanaa si fudud, min gayri xaajatin ilaa fikrin warawiyatin, iyadoo faker iyo dib in laysugu noqdo iyo waxaasba aan loo baahnayn. Fain kaanat alhay-atu haabitatan, qaabku hay'adu hadday tahay mid sugan, bixaysu tasduru canha alafcaalu aljamiilatu, oo ay markaa afcaal qurux badan ay ka soo fulayso, almaxmuudatu, la mahadiyo, la ammaano, caqlan wa sharcan, sharci ahaan iyo caqli ahaan lagu ammaano, sumiyat tilka alhay-a, waxaa lagu magacaabayaa khuluqan xasanan. Yani wuxuu ku leeyahay khuluqu waa qaab nafsadda ku dhex jiro, ku dhex sugan, raasikh ku ah, afcaashuna si fudud ay uga timaado. Haddii marka hay'adaasu ay tahay hay'ad wanaagsan, khuluq wanaagsan waayaa la dhahaa. Wain kaana asaadiru canhaa, haddii marka kan ka soo baxayo, ka soo fulaayo, haddii uu yahay marka alafcaal alqabiixa, afcaal xun hadday tahay, sumiyat alhay-atu, hay'adda waxaa lagu magacaabayaa allatii hiya almasdar, taasoo masdarkii ah. Ilaa afcaashaan masdaray leedahay moogta, masdarka waxaa u ah hay'addaana masdar u ah, hay'addiina nafsadday raasikh ku tahay. Maxaa lagu magacaabaa marka hadday xun tahay? Khuluqan sayi'an. Waxaa ka soo fula afcaal xun hadday tahay, hay'adda afcaasha, qaabka afcaashaas xun asalka u ah waxaa lagu magacaabayaa khuluqan sayi'an, dabeecad xun, habdhaqan xun yaa lagu magacaabaya. Dabcan hadalladan Ghazaaliyu ka soo Kasoo khulaaseeyey alimaam Alghazali. Waayahay, intaas marka wuxuu uga baxay khuluq inuu kuu fasiro. Laba wuxuu gelaa marka muqadimaadka teeda labaad waxay tahay qabuulu alakhlaaqi liltagyiiri biariiqi ariyaadati. Masaladan muhiim waa marka. Akhlaaqdu iyo habdhaqanku ma aqbali karaa doorin, ma la bedeli karaa qofka habdhaqankiisa? Wuxuu leeyahay waa aqbalaysaa akhlaaqdu in la dooriyo, way aqbalee, tagyiir waa aqbale. Dariiqadee lagu doorinaa? Biariiqi ariyaadati, laylin iyo tababar. Nafsadda haddii la layliyo, la layliyo, la tababaro, akhlaaqdeeda waa isbedelay. Taas marka wuxuu rabaa, wuxuu kaa baabi'inaa wax dadku ay iska yaqaanaan oo ay aad ugu badan dhexdooda ay leeyihiin: qof dabcigiis ma isbedelayo. Soomaaliduna mahmaha badanay u leedahay, sinji waa maguuraanay ku leeyihiin. Mararka qaar yacnii waxay leeyihiin mahmaha badanoo noocaas oo kale, oo qofkan dabcigiisa ma isbedelaayo, oo qofkii yacnii marna waxyaabaha akhlaaqda inaynan bedelmayninay qabaan. Qofka waxaan dabeecaday u yihiin, iska dhaafuu ku leeyahay. Taasuu marka wuxuu leeyahay sax ma aha, waa la bedeli karaa. Wuxuu yidhi: yazcumu bacdu man yastahqilu almujaahadata waalriyaadata, dadka inay naftooda la dagaalamaan oy nafta xakameeyaan oo ay nafta layliyaan dadka cuslaystay. Qof walbana inta badan dadka maanta inteenna badan mujaahadadu waa nagu dhib, waana cuslaysanaynaa walidaalika. Laakiin kutubta suluuga iyo mujaahadadu wax weynay ka sheegaan. Riyaadu Saalixiinka alimaamu Nawowi baab dhanuu ka sameeyey, abwaabta hore baabulmujaahada ku jira, qof inuu naftiisa keliya la xarbiyo, marka dambe meeluu ka soo saaraan wax la ogyahay. Dadka marka cuslaysto mujaahadada iyo nafta inay la dagaalamaan iyo riyaadada iyo laylinta cuslaysto, waxay ku andacoonayaan qaarkood buu leeyahay ana alakhlaaqa laa yutasawaru tagyiiruha, akhlaaq in lama suuraysan karo in la dooriyo, akhlaaq yani habdhaqanka iyo dabeecadda inaan la bedeli karin. Walow saxa dalika, marka wuxuu leeyahay isagu, hadday arrintaa ansixi lahayd oo warkaasu sax ahaan lahaa, labatalat alwasaaya waalmawaacidu waalta'diibaatu. Arrintaa hadday run tahay, waanada iyo dardaaranka iyo waanada iyo dadka in la edbiyo oo ta'diibaadka iyo waxyaabahaas oo dhan waa baabi'i lahayd, waa buri lahaayeen. Waayo, qofka maxaa loo waaninaya hadduusa isbedelaynin? Haddiiba isbeddel suuragal ounan ka ahayn, maxaa loo waaninaa? Maxaa loola dardaarmaa? Maxaa loo ta'diib loogu sameynaya, loo edbinaa? Marka taasaaba bani aadamku dhammaa, bani aadamku waa dardaarmaa, waa iswaaniyaa, ta'diibaaday sameeyaan oo dadka qaarkood ciqaabaa lagu ciqaabtu qofka in la xanuujiyo keliya ujeedku maaha, inuu waxaan ka tagaa la rabaa oo isbedelo, soo maaha? Marka haddaan la isbedelaynin, waxaasoo dhanaa meesha ka bixi lahaa. Ayb, mahmahda kale Soomaalidu qabaan, waana abuurisaa ka horreysay. Qofkan waana abuurisaa ka horreysuu ku leeyahay, sida yani qofkaani wixii Ilaahay u qadareeyaa og, annaga ma ogin taasna, wixii Rabbi uu noo qoray ma ogin. Sidaa darteed marka ambiyadii maxaa loo soo diray dadku haddayna isbedelaynin? Wa kayfa yunkaru hada fii xaqi alaadamiyi? Sidee arrintan loo inkiraa aadamiga, see loogu inkiraa buu leeyahay inay ka suurtagal tahay. Wa taghyiiru khuluqi albahiimati mumkinun, see bani aadan ma loo bedeli karo loo dhahaa iyada oo xoolaha dabaa'icdooda la bedeli karo? Bani aadamka haddaad weydiisid xoolahan iyo duurjoogtan iyo dabeecaddooda ma la bedeli karaa, haayuu ku leeyahay. Haddii marka xayawaankii la bedelay, bani aadam thawaab iyo ciqaab haddaad u sheegto rumaysan, war waxaan haddaad samayso waa lagu ciqaabaa, waxaan haddaad samayso ajaraad helaysaa, see loo bedeli waaye marka? Wuxuu yidhi: id yunqalu lbaaziyu min alistiixaashi ila alunsi. Wuxuu leeyahay shimbirka baaziga ee lagu ugaarto, wuxuu leeyahay waxaa suuragal ah in laga bedelo dabciga waxshinimada ah, duurjoognimada ah, ila al unsi loo bedelo, marka mid dadka ku dhex jiraa laga dhigi karaa. Waalkalbu min sharahi alakli ila alta'adubi waalimsaaki waaltakhliyati. Eyga Dabci waxaa u ah dabcan sharah iyo hunguri weyni, wax walba inuu afka geliyo oo carabka saa ugu taabto yaa u badanoo asal u ah. Taas baa inta laga naqliyo oo laga guuriyo ayaa waxaa loo guurinayaa in la edbiyo, la tababaro, inuu wixii marka soo qaba la yidhaha inuu qabto, wa takhliya inuu faraha ka qaado qofkii ilaa uu uga imaado faraha ka qaado. Qur'aankuna waa tilmaamaya eeyaha in lagu ugaarto. Yasaluunaka maada uxila lahum qul uxila lakum alayibaat wamaa callamtum min aljawaarixi mukalibiina tucallimuunahuna. Eygu inuu tacliin aqbalayo qur-aanka waa sheega, wax la bari karo. Dabcigaasaa laga bedelaa, kanaa loo soo bedelaa. Waalfarasu, faraska waxaa laga soo naqlinaya min aljimaaxi ila asalaasati waalinqiyaad. Faraska didka iyo inaan la kaxay karin oo hebednimo la'aanuu asal ku yahay, inuu ordaayo mar walba uu didaayo, taasaa inta laga soo naqliyaa marka inuu hoggaansami karo hebed ayaa laga dhigi karaa. Wa kullu dalika tagyiirun lilakhlaaq, kulli waa akhlaaq bedelaad, akhlaaq la bedelay waay. Faajdir bilinsaani an yatagayara biriyaadati khuluquhu. Alla marka ku habboonaa insaanku in dabeecaddiisu bedelanto, ay ku bedelanto laylin. Wadalika bianlaa yaqhara hawaahu alcaqla walaa yaglibahu. Kaa marka wuxuu ku imaanaa buu leeyahay hawadiisa inuunan qasbin, bianlaa yaqhara hawaahu alcaqla, hawadiisu inaynan qasbin caqliga, walaa yaglibahu ounanna ka adkaanin. Yani hawadu hadday caqliga ka adkaato eber waay, laakiin hawadu haddii aynan qasbi karin caqligu waa bedelmaa qofka markaas. Bal yakuunu alcaqlu huwa adaabita lahu waalghaaliba calayhi. Bal caqligaa waxaa laga dhigaa midka wax dabdinaayo oo wax ka adag, in isaga laga adkaada sax maaha. Marka caqligaaga yaan laga adkaanin, isagu ha ka adkaada, hawadu ha ka adkaado. Alhawa waalcaql ah meel isla yaallo. Hawada haddii laga adag yahay mujaahada waa xasile, laakiin hadday hawadu iyadu ka adag tahay caqliga oo diinku ay ka adkaato eber waay marka. Wadalika mumkinun, taasna waa suuragal, fainahu rubamaa yastawli alghadabu cala almar'i bixaysu laa yaqwى cala dafcihi, wabiriyaadati yacuudu ilaa xaddi alictidaal. Waxaa la arkaa buu leeyahay caradu inay ka qaalib noqoto qofka bixaysu heer uu gaaro inuuna iska celi karin, bixaysu uunan awood u lahayn inuu iska celiyo. Ayb, wabiriyaadati yacuudu ilaa xaddi alictidaal, markuu istababaro u islayliyana xaddulictidaalku ugu noqona. Wahuwa almuraadu bitagyiiri alkhuluq, tagyiiri lkhuluqu kaasna. Fadalla wuxuu tusay ana dalika mumkinu, kaa inuu mumkin yahay tagyiirka bedelaada. Waltajribatu walmushaahadatu tadullu calaa dalika dalaalatan laa shaka fiiha. Tajribada iyo mushaahadada waxaan arkaynana waxay tusayaan ay daliilu tahay arrintaa marka tadullu calaa dalika dalaalatan, taasay tusaysaa dalaalatan laa shaka fiiha, tusin aan shaki lahayn. Intaas marka wuxuu uga baxay iyadana akhlaaqdu wax bedelmi kara. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, sala allah wslam ala nabiyina.